Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, daawadayaal saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah aynu la yeelanayno guddoomiyaha xisbiga Garsoor, Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, iyo sidoo kale Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanada Pan Africa, dhan kale ah xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Waxaana inta badan, daawadayaal saaxiibayaal, sida aad ka warhaysaan, aynu ka wareysan doonaa dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan gobolka Gedo, waxyaabaha inta badan dagaaladaasi ay sababeen iyo ka aragti ahaan xildhibaanadu waxa ay ka qabaan. Ugu horeyn, Xildhibaan Sakariye, kusoo dhawo telefishinka Soomaali Cable. Farxad gaara bay noo tahay inaad nagu soo booqato. Bal aragtidaada ku aadan dagaalada ka soconayo Beled Xaawo.
Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii dagaaladaasi waa dagaalo dowlad aan derisnahay oo muddo badan dhibaato badan ku haysay gobollada xiga iyada oo dowladda Kenya. Anigu markii hore waxaan moodayey in maamul goboleed iyo dowladdu is haystaan. Inta badan kama aan hadlo dadka Soomaaliyeed hadday is haystaan hays daayeen un baan idhaahdaa. Laakiin waxa isoo kiciyey oo hadda aan muxuu ahay halkaan uga hadlaya waxa weeye, waxaan daawanayay hadda toos live ah iyadoo taangiyaal muxuu ahay to dowladda Kenya ay leedahay oo ciidamadeedii ay magaalada Beled Xaawo duqeynayaan oo magaaladii oo dhan uura ku kacday, qaac qabsaday. Hameen hore waxay dhulka dhigeen magaalada Ceelwaaq. Waayahan oo dhan waxay leynahayeen dad iyo xoolo Soomaaliyeed, ayagoo ku sheegahaya inay yihiin argagixisan yihiin ku sheegahaya. Muxuu ahaa, ilaa gobolka Jubbada Hoose, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe, intaasoo dhan, xataa Shabeellada Hoose. Marka duulaan rasmi ah oo dowlad ajnabihii dadka iyo dalka Soomaaliyeed kusoo qaaday weeye. Waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq ka jeedino, dadka Soomaaliyeedna ugu baaqno inay isdifaacaan, dowladda Soomaaliyeedna ay dadka difaacdo. Dowlad walba asalkeeda iyo shaqada muhimkaah waxa weeye inay xuduudaha difaacdo. Sidoo kale Kenya waxaa loo baahan yahay in la iska celiyo. Waxaa jira qodob African Union ama AU-da, Midowga Africa, u yaalla iyo AMISOMba oo ah dowladaha deriska ahi inaysan ciidamo geyn karin dowladay deris leeyihiin, khaasatan Soomaaliya. Qodobkaa isaga ah waxaan rabaa in la meel mariyo oo aanu ciidamada ajnabiga ah oo dowladaha deriska ah, khaasatan Kenya iyo Etoobiya, dalka laga saaro. Sababta mushkiladeennu u dhammaan la'anahayna u dhammaan la'dahayna intaa weeye. Waxaanu ognahay inay muxuu ahayto meel degan qaraase ka sameeyaan, inay Soomaalida kala shukaansadaan oo isku diraan. Hadda waxay maraysaa marka in awal Soomaali ay iyagu hub soo siiyeen dagaalku ahaa, hadda waxaa laga hadlayaa iyagii baa dalka iyaga haysta. Sidaad ogtahay, dowladda Kenya dhul weyn oo NFD la yidhahday naga haysataa oo muxuu ahayto Ingiriisku 1950-kii ku wareejiyey. Dhulkaa isaga ah dad Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed weeye. Mar hadday kaayagii noogu timid, intayadii yaraydoo noo hartay noogu timid, waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed oo NFD degan oo dhibaato badan ay ku hayso oo wiilashooda layso oo gabdhahooda kufsato inay iyaguna kacaan oo Kenya aan iska wada xoreyno kulligayo, ilaa Seelow Soomaalida ku nool inaan Kenya iska xoreyno. Dowladda waxaa laga rabaa berri laga bilaabo inay qaadka joojiso, waxaa la rabaa inay diyaaradaheeda joojiso, waxaa la rabaa in dadka tirada badan oo dhowr 20,000-ka oo shaqaalaha ah.
Sidee ku xaqiijin karnaa dagaalkan hadda Gedo ka socda? Waxaa laleeyahay ciidamo Soomaaliya ay u dhexeeya oo qaar ka tirsan maamulka Jubbaland.
Ciidamada Soomaaliya taangiyaal ma haystaan, ama ha noqdeen kuwa gobolka ama ha noqdeen kuwa dowladde. Waa waxyaalaha cunaqabataynta muxuu ahayto adduunka ka saaray. Taangi ayaan anigu indhahayga saaray, taangiyaal magaalada Beled Xaawo dhex maraya, muxuu ahaa, ku ridaya rasaas, maxaa madaafiic ku ridahaya ayaan anigu hadda indhahayga soo saaray. Mana u adkaysan karo wax noocaas. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay israacaan, inay khilaafka iska daayaan. Dowlad goboleedyada iyo dowladdu waa inay heshiisaa. Mas-uuliyadda koowaadna waxaa iskale dowladdu inay la heshiiso dowlad goboleedyada. Taas sababto waxa weeye iyadaa dowlad dalka u ah. Maqlaysaa? Si aan uga nabad gallo in nala kala qaato ama laysku kaayadiro, si aan uga nabad gallo.
Waata aad baad umahadsantaha. Kuusoo laaban doonaa Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Waxaan siinayaa Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar. Xildhibaan Idriis wuxuu xildhibaan Sakriye wuxuu sheegay in dagaalka Gado ka soconaya, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, in ay ku lug leeyihiin ciidamada dalka Kenya. Arrintaas ma la qabtaa?
Aad iyo aad waa la qabaa. Waa waayo maalmahan kulley waa maqasho oo malaynaya in diyaarado ay Kenya leedahay ay duqeynayeen gobolka Gedo, ee xataa anteenooyinkii Hormuud ay lahayd ay duqeymo ay u geysteen. Ani waxaan leeyahay dalka waa lagu soo duulay, Kenya ku soo duushay, waxaan rabnaa in layska difaaco. Maanta ma joogto mucaarad iyo maxaafid, waa lagu soo duulay. Waxaan rabnaa xataa baarlamaanku hadda fasax jira in guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha uu u yeero arrintan, uu ka soo saaro qaraar oo ku saabsan in maxaa la lahay arrintan hadda dagaalka socdo AMISOMna laga saaro. Maxaa la lahay, Kenya waa nagu soo duushay, nabad ilaalin mabuu joogi kartaba. Marke waxa waaye hawshii la rabay ma qabanin. Waxa waaye waa arkaysay siduu sheegaya Zakariyo, dabaabade iyo taangiyaala soo galay meeshii. Markaan waddankaas waa lagu soo duulay. Maalmahanna waxaa qaylinaya shacabkii deganaa Mandheere oo Kenyaatiga ahaa oo Soomaalida u dhashay ayaa waxay baaq u direen maxaa la lahay Uhuru Kenyatta, asagaa wata dagaalka, ayagaaba noo caddeeyay inuu asaga dagaalka wato. Waa ka warqabtaa waddada ay soo mareen ciidanka meesha laga keenay dagaalamaya, cid walba kama qarsana. Markaan waxaan leenahay mucaarad iyo muxaafid maanta ma taagno, waddanka waa lagu soo duulay, dabaabadaa dhacaayo, maalin dhaweed duqeymaa la sameeyey, dad rayida ku dhammaaday. Waxa samaynayana waa Kenya. Kenya uma aqoonsanin maanta waxay laga bilowda AMISOM inay tahay. Baarlamaankana waxaan rabnaa inay fasaxa ka soo noqdaan oo arrintan qaraar ay ka sameeyaan sidii dalka loo difaaci lahaa.
Waa tahay xildhibaan Sakariye, wararka qaarna waxay sheegayaan in laftirkooda ciidamada Etoobiya ay dagaalkaasi qayb ka yihiin, inkastoo aan haatan xaqiijin karin. Warar noocaas ma jiraan, iyadoo laftirkooda ciidamada dowladda inay garab siinayaan?
Etoobiya lugooyada Soomaaliya ma daynayso, ciidamadeedana waa ku jiraan dalka. Annagu waxaan qabnaa oon leenahay Etoobiya iyo Kenyaba ha naga baxeen, waa isku filannahay, dowladdu ciidamay leedahay. Haddii intaa la sameeyo shacbiga Soomaaliyeed ayaa difaacan doona dalkiisa. Khilaafaadka annaga noo dhexeeya oo gobollada iyo dowladda, dowladahaas labadaa dowladood dariska ah baa sababta ugu weyn ah oo aanu ognahay annagu weligeedna ay ahayd. Waxaan ognahay in haddii ay sii socdaan, haddii arrintaana sii socoto oo weerarkaana sii socdo, Soomaaliya inay khatar gelayso, kala qaybsamayso. Dowladda Kenya ayadaa dan nagu qabta, dantaas in la joojiyo weeye. Dowladda Etoobiya iyadana ciidamadeeda in naga baxa inaan dhahno weeye. Ciidamada AMISOM oo jooga oo waqti muddaysan oo dowladaha aan dariska ahayn oo Xamar u badan iyo ciidamada dowladda Jabuuti oo aan wax dhiba dalka ku hayn oo dad aan walaalanahay ah, intaas iyo ciidamada iyadu waa nagu filan yihiin. Marka waxaan u baahannahay arrintaas si deg dega in wax looga qabto. Haddii dowladdu ay arrintaas waajibaadkeeda ka bixi weydo, haddee waxa weye dowladdu waajibaadkeeda gudan weyday weeye. Dadka Soomaaliyeed baanu ugu wacaynaa, ugu yeeraynaa inay qoryaha qaataan. Soomaalidu waa wada hubaysan tahay, wayna iska dhicin kartaa Kenya. Iyada iyo dadka Soomaaliyeed oo gobolka ay haysato ku nool hadday iskaashadaan, Kenya maalin ma jirto, ma jirayso, Soomaaliya ku jiri mayso. Waxaanu ognahay inay dadka Soomaalida oo gobolka Soomaalida degan dhallinyaradooda maalin walba magaalooyinka ka afduubto, baadiyaha kusoo gowracdo, ayagoo muxuu ahay qurmay wiilashii la helo. Waxaasoo dhibaata ay ku hayaan. Waxay u yaqaaneen inay yihiin shufto Soomaalidu, Soomaalida degan halkaas. Maalin dhaweyd niman Kenyaati Soomaaliya oo Kenya ka ah xildhibaanaa yimid. Waxaan islahaa waxaa ka imanaya wuxuun wanaagaa ka imanaya oo dowladahay u kala dabqaadayaan, laakiin arrintii iyada ahayd ma hirgelin. Waxay ku dambeysay in lasoo weeraro xuduuddayadii. Awalba xuduud beenaad bay ahayd, annagu ilaa Isiolo baanu degannahay oo leenahay haddaan Soomaalinahay. Marka hays difaaceen dadka Soomaaliyeed. Maantay maalin la kala qaybsanaado maaha, waa in la difaaca dalka.
Xildhibaan Sigri wuxuu tilmaamay in Etoobiya iyo Kenyaba ay faragelin ku haysa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba aysan dan ugu jirin labadaasi ciidanba inay labada dhinac ay soo kala raacaan. Adigu taa ma aaminsan tahay in ciidamada Etoobiya laftirkeeda ay faragelin gaar ah dagaaladan kasoo cusboonaaday gobolada Gada iyo sidoo kale meel ka mid ah Soomaaliya inay faragelin ku hayso?
Aniga dowladda Kenya aan abaaraya, run aan ku sheegaa, haddii loo fiiriyo Kenya Etoobiya sig waxay kugu kala fiican yihiin aan kuu sheegaa.
Maxay noo kala fiican yihiin maadaama labadaba nabad ilaalin
Sanad Soomaaliya markuu burburka dhacay, Kenya dadkii u qaxay dhibaatada iyo kufsiga loo geysta waa ogta, ilaa ay hadda waa lagu hayaa. Waddankeena hadda waxa ka shaqeeya hoteelada dhan ka shaqeeya, waxa ganacsiga ugu weyn maalintii ka soo gala jaadka waa ogtahay, waa Kenya. Dhaqaalaha Soomaaliya ayagaa qaata.
Soomaalina waa gumaadaan. Soomaalidaas hadda oo waqooyi beri degan waxa waaye gumaysigii lagu hayo, siduu Zakariya sheegay, maalin walba ilmo intii lasoo qabtaa ama iyo dhalinyaro lasoo qabtaa intii la dilo waxa waaye la duugay, Duurka lagu tuuray, baktigooda urkooda la dareemaya.
Duurka lagu tuuray.
Waa zoonahan hadda u dhow, maxaa la waqooyi beri dhan waay. Nimankaanna markay Soomaali dhibka uu ku dhacay waa meeshii loo qaxay. Hadda qof Soomaali hadduu xagga taga xataa waxa waaye uu iska socdo, waxa Soomaalida waa soo dhaweeyaan, ninna waa ku soo dhaweeyaan, ninna waxa waaye wuxuuba ka xun yahay, maxaa la leeyahay, soomaalinimadaadu ku xun yahay. Marka anigu waxaan leeyahay hadda faragelin toosayba soo siiyeen ciidamo oo Kenyatta ku jira dagaalka, gawaari gaashaamanay wataan. Ma aragna annaga ciidan Etoobiyaan lagu soo duulay, ma aragna, laakiin waxay u joogaan AMISOM ahaanay u joogaan. Kuwan AMISOM ahaan uma jooga, waa kuwii baddeena hadda raba inay dhacaan. Nimanka hadda oo maxaa la leeyahay maamulka Jubbaland ninka mas-uulka ka ah Axmed Madoobe waa ninka loo soo adeegsanayo in dhulka Soomaaliya la boobo waay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay in la difaaco waddanka. Axmedoobe ma aha nin Soomaaliya maaha, waa nin maxaa la leeyahay Soomaali jecel maaha. Kenyaatiga ma wadan lahayn maanta, ma ku garaaci lahayn gobolku asaga xukumayay, madaafiic ma ku garaaci lahayn. Waa holcaysaa hadda Beled Xaawo, sababta kaliftina asagaa kalifay. Ani waxaan leeyahay ciidankan Kenya iyo qolada la socotaba oo Jubbaland ah in lala dagaalamo, dagaalkooda waa xaq, waana diiniyan waaye. Waxa waa inaan la dagaalamno wadankii Soomaaliya. Haddii lagu soo xadgudbay wax ku yaal haba yaraatee male, mucaarad iyo muxaafidna ma jirto meeshan. Waxa waaye wadanka in la difaaco waaye. Nimankan waxay rabaan wadankeena inay dhacaan, badiyay dhaceen, haddana dhulkay rabaan inay ku darsadaan oo dhulkan Alta Jubbaland isku dhahayay, Baay, Bakool, Gedo, hadday halkan yimaadaan ilaa Bu'aale dhulkan ay u socdaan. Waxa waa ku talagal waay, waa lagu soo duulay wadanka. Waa dareemaysaa ninka hadda garaacaya ee anteenooyinkii Hormuud, dadka ganacsatada oo hantidooda baabi'inayo, ma u malaynaysaa inuu ku dhaafayo? Marka waxaan leeyahay dagaal xaqe waaye. Waxa waaye Kenya Itoobiyana isku mid noomaha annaga.
Wata aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar. Golaha shacabka ayaad ka tirsantihiin, shacabkii Soomaaliyeed ayaa matashaan. Sidee xal lagu heli karaa? Sidee dagaaladan wadankii dowladda ka hana qaaday haddana meelo kamid a in dagaal kasoo cusboonaadeen, weliba labada dhinac ciidamo Ethiopian iyo sidoo kale Kenya lagu eedeynayo inay fargelin ay ku haysaan, arrintaasi sidee loogu hortegi karaa? Markan waxaan siinayaa Xildhibaan Sakariya.
Waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dowladdu waajibka ay leedahay oo dalkan iyo dadkan ka saaran inay qaado mas-uuliyaddaas oo ciidamaha 3 sanaa dowladdan jirtaa iyo bar hadda, saddexdaas sano iyo bar in ku filan. Awalna waxbaa jiray, ciidamaa jiray, in ku filan dalka waa joogtaa. Labo, midnimo in la helo oo khilaafka siyaasadeed ee gobollada iyo dowladda ka jira la dhammaystiro oo wadahadal lagu dhammeeyo, oo taas qaadashadeeda, tallaabada qaadideeda waxaa laga rabaa tallaabada koowaad inay qaado dowladda laga rabaa. Waxaa kaloo la rabaa dadka Soomaalida ah oo dagaalka ku jira sida Shabaab oo kale. Hadda heshiis baa ka dhacay Dalabaan iyo Maraykanka, waad ogtahay, Dooxa lagu saxiixay. Dhallinyaradan Soomaalida ah oo dagaal ku jirta waxa weeye wadahadal in la furo weeye, Soomaalida inay wada hadasho weeye. Ciddii wadahadalka diidda dadka Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar u ah, laakiin in la wada hadlo oo aanu xabadeenna iyo xooggeenna iyo xoolaheenna iyo qorigeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeennaba hal meel u jeedino. Cadowga 30 sano waxaanu saa u ahayn waxay ahayd dowladaha dariska ah faragelintooda. Etoobiya markii hore ha u badnaatee, hadda Kenya ka daraatay. Waxa waaye dariska marku dayo marku diin marka dambe ka darow. Kenya annaga waxay rabtaa Kenyadaanu ogeyn oo afar wiil oo Soomaaliya ay maalin walba ay qabsato caasimadooda ayaa annaga waxay rabtaa inay dhulkayaga qaadato, oo weliba barlamaankoodaa laga sheegay inay leedahay Jubbaland oo dhan, iyadu inay leedahay Jubbaland. Waxaa la isku yidhahdaa dhulkaas oo dhan baa la yidhahdaa, waa Baas Jubba iyo Alta Jubba, waa dalka, waa inta dalka ugu weyn, webiyada leh, barwaaqada leh. Hadda dadkii waa la barakiciyey, reer baadiyihii waa la muxuu ahay xidid siibay, beeraleydii waa la barakiciyey. Geedaha si ula kacabaa geedaha qudaarta ah oo dhalaya sida cambahoo kale, maalin dhaweyd 3500 oo geed oo dhashay oo 7 sano ayuu qaataa cambuhu, 7 sano oo qaataa cambuhu. Intay u yimaadeen bay helicopter gunship isku duqeeyeen Jilib agteeda. Sida uu sheegahaya waa runtiis, anteenooyinkii labada sharikadood oo dalka ugu waaweyn dhulkay dhigeen si loo isticmaalo Safaricom oo markaa ay dadka Soomaaliyeed ugu xirmaan Kenya. Maqlaysaa? Xagga iyo xaggaba, xaggooda Soomaalida ay ku haysato ma nabdoona, annagana hadday nagu darsatay. Marka waxaa loo baahan yahay labadaa qodob weeye. Qodobka koowaad, Dowladdu inay mas-uuliyaddeeda qaado oo ah difaaca dalka, dadka Soomaaliyeed abaabusho. Dadka Soomaaliyeed waa wada hubaysan yihiin, waa wada dagaalyahan, uma baahnin xataa ciidan regular keliya inuu galo. Qodobka labaadna waxa weeye midnimo Soomaaliyeed halkaa in laga raadiyo oo Soomaalidu ay midowdo. Qodobka u dambeeya, dad Soomaaliya oo qaxay waa hore baa Nairobi degan, xaafid Islii la yidhaahdo. Dadkaasi hanti bay ku leeyihiin meeshaas. Intaan aysan ku soo jeensan, anu Kenya waa naqaanaa, 2 bilood 3 bilood baa muxuu ahaa meel cidlo ah inta la weegaaray meesha Kasaraani la yidhaahdo yaa naaga dhalaya carruur lagu hayo, halkaa isku wada baabi'een oo dadki baandhahooda haysta ah. Yaa 84-tii waa tii dowladda Soomaaliya u dhaaratay oo tiri ha laga soo daayo, haddii kaleete Nairobi aan qabsanaynaa. Waxaa loo baahan yahay inta goorgoor tahay dadka dukaamada iyo macdaarada ku leh inay ka soo guuraan oo dhulkooda yimaadaan oo gashadaan hantidooda dhulkooda. Haddii kaleete hadhowto qab baa ku dhacaysa, ma doonayno. Laakiin ha ogaadeen inaan dukaan iyo guri yar lagu bedelan karin dalkaaga. Ayagoo waxaa laga yaabaa inay leeyihiin, maxay kuwan shayaadiinta khayrka aan lahayn Kenya wax uga sheegayaan, Kenya hadday nagu caranayaan. No, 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 no. Dhulka Soomaaliya gorgoro ma galo, dukaanna lama dhaafsan karo, makhaayadna lama dhaafsan karo, dabakaayana lama dhaafsan karo. Ha soo xaraashteen waxooda, ha yimaadeen dhulkooda, meeshay rabaana ka degaan, ha ka furteen.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay xildhibaan Sakriye. Waxaan siinayaa xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar. Arrintaada ku aadan, maxaa xal u noqon kara dagaaladan iyo ciidamadan labada dhinac la sheegay inay faragelin ku hayaan Soomaaliya? Waxaa dagaalamayana inta badan waa ciidamo Soomaali ah.
Waxa waaye, saa ka warqabtid, hadda dagaalka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu la dagaalamayaa dowladda Kenya oo soo weerartay Soomaaliya waaye. Markaan horta waxaan ugu hambalyeynayaa geesiyaashaas oo hadda dagaalka
Kaa dhexgalo, wararka qaara waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ayagu laftirkooda qayb ay ka yihiin dagaalkaas. Ayada ma jirtaa?
Kuwaas waa iskala jiraan, laakiin hubka hadda wadanka soo galay, lasoo gelay dabaabadahan iyo gawaaridan gaashaaman, waxaa wadata Kenyatta wata. Maalmahan dhan duqeymay wadeen ay ku wadeen dhulka Soomaaliya. Maanta markaan waxa waaye maalin la istaagaya ma aha, waa in ay dowladda ku dhawaaqdaa in wadanka la difaaco. Dowladda laga rabaa inay difaacdo, annagana garabkeedaan taagannahay. Qof walba Soomaaliyana inuu ka qayb qaato waay dagaalkaas oo duulaankaasna lagu soo sameeyey. Waxaa loo soo socda waa wadanka Soomaaliyeed waay oo horey loo kala qaybiyey oo la rabo in maxaa la dhahayay khayraadkiisii. Waa meesha ugu khayr badan waay hadda meesha ay kusoo duulayaan waa gobolka Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo Baayo Boqol, waa labadan webi dhexdooda meesha ugu khayraad badan waay Soomaaliya waay. Waa meesha hadda oo dagaal uu ka dhammaan waaye oo 24-ka sac wadooyinkiisa ay xiran yihiin waaye. Waa ku talagal. Markaan waxaan leeyahay in la difaaca dalka waaye maanta Soomaali dhan inaan difaacno waaye, nimankaana laga jaro xiriirkii ganacsi ahaado, kii diblomatic ha ahaado. Waxa waaye siyaasad annaga aan ilaa la joojiyo wax xiriir ah inaan Soomaaliya aysan dhexmarin hadda, oo golaha baarlamaankana guddoonka baarlamaanka uu u yeero, arrintan qaraar laga soo saaro in ciidamadan AMISOM oo waddanka jooga oo Kenya ah in waddanka laga saaro.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Marka laga soo tago inaad warbaahinta iyo TV-yada aad ka hadashaan islamarkaana aad dhahdaan xiriirka loo jira Kenya, ma qorsheynaysaan, maadaama xildhibaanadii shacabka Soomaaliyeed matalaya aad tihiin, mooshin ka dhan ah inaad geysaan kalfadhiga baarlamaanka? Adaa kuga hormaraya, xildhibaan.
Waaba geynay, dhowr bilood ka hor baan geynay mooshin. Aniga iyo xildhibaanka aan wax ka saxiixnay waa anigu hormoodka ahaa baan geynay in Kenya iyo Itoobiyaba ciidamadooda ee dalka laga saaro oo ammaan aan isa siino. Deris awalba dal iyo dad naga haystay ahaayeene ayna dhaafaan, kama yeelayno inta kale inay ku darsadaane. Kuwaasaa haddii Alla idmo dadka degan ay iska xoreyn doonaan. Mooshinkaas waxaa soo dhex galay hindis sharciyeedyo badan oo la rabay in baarlamaanku ansixiyo, kuwaas baa daboolay. Laakiin waa yaalla mooshinkii, waana saxiixan yahay, cadad tiro ku filan oo xildhibaano ah baana saxiixday. Waxaan rajaynaynaa hadda markii baarlamaanku isku soo noqdo inaanu invoke garayno, soo saaro. Haddii sida uu sheegayo xildhibaankuna waa qabnaa in xaaladahan oo kale markay dhacaan oo dalka lagu soo duulo cid fasax loo diri karaa ma jirto. Waa in ciddii fasaxa ku maqana la soo celiyaa. Baarlamaanka si emergency-a fadhi deg dega in laysugu yeero oo arrintan go-aan ay ka qaataan, go-aankaasoo khasab ku noqonaya dowladdu inay fuliso, xukuumaddu fuliso, oo ah Kenya ciidamadeedu AMISOM maahan, hana laka saaro, Etoobiya hana laka saaro. Waxaa yaalla resolution baa yaalla AU-du ay ansixisay oo ah labadaa dal dalka ciidamadoodu ma geli karaan, waayo waxaa la og yahay, ma aqaan inaad daawatay xogiyihii gooda ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hore oo leh Kenya waan u digay, ha gelininaanina Soomaaliya, dalaa daristiin weeye, idinka idinku soo noqonaysaa. Ninkii la oran jiray James Jona, ma garanaysaa? Marka UN tuna waa yaallaa, muxuu ahaa, African Unionna waa yaallaa. Hadduusan oolina waxba nagama gelin, annaga dhulkayga inaan difaacno weeye. Dowladda waxaa la rabaa fursadda tan bay ku midayn kartaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideyso oo ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyso oo midnimadiisii soo celiso oo inta dirirsan ay heshiisiiso. Dadkaa hadda raacaya, qofkii hadda ajnabi dalka usoo raaca, hadda qofkaasi waa qof jaajuusa weye, waa lala diriraya, ma garanaysaa? Ciidan ajnabi hadda anuu soo kaxayso oo dalka kusoo weeraro, ummadda Soomaaliyeed inay iska difaacdo weye.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Gabagabada barnaamijka ayaan kusoo dhawaaneynaa. Hadalkaaga ugu dambeeya muxuu yahay? Adaan fursadda marka
Anigu wuxuu yahay ciidamadaas lasoo qalday oo Soomaaliya oo Jubbaland ka tirsan, waxaa idin wadato waxa waaye ciidankan Kenyaatiga oo dabaabadaadka gadaashiina ku wada ummadda ku dhameynaya, dadka la dhameynaya waa Soomaali waaye. Waxaan leeyahay isu soo dhiiba dowladda, isu soo dhiiba. Ninka ka mas-uul ah oo ah Axmed Madoobe oo sheeganaya inuu madaxweyne yahay oo dowladdan hadda ka hor ay diiday, ay qaadacday doorashadiisii, waa criminal waay. Asagii Cabdirashiid saa ka warqabtaan, Cabdirashiid dad badan oo Doolow ku laayay oo dadkii uu laayay iyo dadkooda iyo dad xataa uu gawaari intuu ku xiray oo maxaa la lahay kaawo uu ku xiray oo 50 kilomitr maxaa la lahay waddada laamiga ah uu sidaasuu ku dhintay qofkii. Waa nin criminal ah waaye. Ninka meesha haystana waa criminal. Dadka ay soo qaldeen waxaan leenahay min fadlag, dadka aad leynaysaan waa walaalihiin. Baaq waxaan u dirayaa ciidamadaas oo Jubbaland oo Kenyaatigaas ay la jiraan oo wadanka duulaanka kusoo ah in maxaa la leeyahay dadka kusoo duuleysaan waa Soomaali. Wadankaas ciidanka xoogga dalka jooga isu soo dhiiba. Haddii kale waxaa waaye Soomaali dhammaanteed dagaalkan waa ka qayb qaadanaysaa. Annaga waxaan galaynaa dagaalkii ugu dambeeyey waay kan in wadanka la difaaco waa waxaan u dhaaranin waay. Baarlamaanka dhan dadka matalaya golaha shacabka 275-ta macal aqalka sare haddii laisku daro 320 soo maha, 309 waay, 29. Waxaan u dhaaranay inaan dalka iyo diinta iyo dadka aan difaacno. Maanta aan ka difaacno maxaa la leeyahay ciidankaas Kenya waddanka soo galay, ha la hor istaago, nin walbana ha u gurmado.
Waa aniga warkayga ugu dambeeya waxaa weeye, qodobka koowaad midnimo Soomaaliyeed baa la rabaa. Qodobka labaad, Kenya weerarka hadda ay wado ha layska difaaco, ha layska celiyo, waa iska celin karaaye.
Waa tahay, aad baad umahadsan tihiin Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo sidoo kale Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Garsoor. Inta ayaa guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabgabeynayaa waraysigii gaarka ah ee xildhibaanada ay inoogu yimaadeen telefishinka caalamiga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana inta badan aynu ka wareysanaynay aragtidooda ku aadan dagaalka ka soconaya xilligan qeybo ka mid ah gobolka Gadob, gaar ahaan magaalada Balad Xaawe, oo dagaaladaasi lagu eedeeyey in inta badan labada dhinacba iskaga hor imaanayaan ay ku jiraan ciidamo dal shisheeya ka yimid, siiba waxaa lagu eedeeyey dowladda Kenya. Tani intaan ku kulmi doono guud ahaanba waraysi kan la mid ah oo arrimahaasi aynu kaga hadli doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.